Aqoon baan kuu leeyahay, Shariif. Ma tihid madaxweyne dalka lagu aamini karo, mana tihid madaxweyne u qalmo maanta inuu hogaamiyo bulshada ummadda Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay, Sheekh Shariifow, haddaad diidayso dastuurka ama aad diidayso inaad sharciga u hogaansanaanto, haddaad diidayso, walaalow, shalay maxaad noolaysay? Walaalayaalow, warkaan saa u wadin gurigiisa ugu geeya. Shalay maxaad nagu laysay haddaadan amarka iyo dastuurka iyo hanaanka dowladnimo aadan si toosa ugu soconaynin? Walaal, waa lagu xeri karaa, maxkamad baa lagu soo Salaad Gabayraa tiirka la geeyaa la toogtoodan adiga kuu dhoweyn, kaa geesisanaay, kaa karti badnaay, kaa awood badnaay, aad tiirka inta la geeyaa la toog. Adigu maxaa tahay? Shalay adoo roorayaa fagax timid, ummadaa xasuuqday, waan kugu taageernay. Maxaa haddaad shalay dadkii aad laynaysay waxay ka soo horjeedeen sharcigay ka soo horjeedeen, waan kugu raacnay. Maanta adigiibaa sharciga ka soo horjeedo, xaggee kuu raacnaa marka? Haddaa kibirsan tahay oo awood isbidayso, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa tamshi fi lardi maraxan, innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala duula." Awood iyo adduunyo qabqab haddaa isleedahay ee Xasana a isleedahay waa nin xumoon, no saaxib. Tagye Xasan, tagye Xasan, cudud iyo awood buu leeyahay. Shalay inay isku dardarsantay Shabaab maa isku bedeli rabtaa, ma ogi. Awalba mahaasaa ka timidee, ma ogi. Waxaa tir dowladan Islaam. Baashu markay wareeri rabto, baashu markay wareeri rabto, faataxaday ka wareertaa, ma ogta? Inaa yaabtaa. Waxaa tiri waa isbedelta, jaakadaa gasha rabtaa, mog dagaalaa qaadi rabtaa. Waxaa tiri dowladdu Islaan maahan miya ahaa tiri. Adigu yaaba kursigaas inuusan islaamnimo looga shaqaynin, dastuurkaana Islaam ausan shaqa ku lahayn, waaba ogtahe. Maxaa kaa jiro? Shaati baa noo soo gasha rabtaa hadda. Hadda maa dhihi rabtaa walan tardaa canka alyahuuda wala nasaataba? Shariifow, hadda saas dhihi rab adaa e fiiri, adaa shalay meel inta lasoo istaaga ina yaabtaa tir dowladda ida Islaam ma ah, micee ku shaqaysa adaa yiri. Jawaas bis celi kartid. Nin yahow, anoon siyaasi ahayn oo weligay siyaasad baran a, wallaahi bilaahi tallaa dalka leegu aamini karaa, anaa ummadda isku wadi karo. Wallaahi been kuu sheegi ma. Tanaasul ma lihid, caqli ma lihid, sharaf ma lihid, magac ma lihid. Ciddii aa ka dhalatay Agoon Yar Gaabane waad cambaaraysay. Agoon Yar waa dadka keliya ee sumcadda iyo sharafta iyo magaca ummadda Soomaaliyeed gacanta ku hayo. Adaa haleeyey, adaa dhiiqeeyey. Maanta waxaa la safantaa Xasan Cali Khayroo dhukuran oon siyaasad shaqa ku lahaynee qaxooti Norwejiyaana ah, adoo aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah. Shalay ummadaa laysaad xasuuqdaad saas ka dhigtay. Waxaad laheed waa in sharciga leys hor keenaan lakala awood badneen. Aawa sharciga? Sharcigii shalay aad nagu laysay ee aad ilaa Daynuuna shan jirka ah u dhiibtay qori, Shariifow, waayo adigu maanta uu kuu qaba la'yahay? Layma qaban karo aniga xasaanadaan laya ninka xabad soo rid. Waxaa noo laysa haddaa adiguba isdifaacays, unukacaa noo lays. Siisiya murtug, Fagax murtug, Sanca murtug, Argentiin murtug, ilaa Saybiyaana, ilaa Gubta, ilaa Xariyaala waa leesla holcay. Adaana na leeyahay. Ha wixii shir kalo ka dhacay, wixii guriga Cabdi Qaybdiid dekada nimay u xirneed, ayraboorka nimay u xirnaa, furihiisa haaye dhahaya diyaarad soo degaysa maleh, diyaarad ka duulaysa maleh, markab imaa kara maleh, markab bixi kara maleh, dabaal xataa looma tegi karo. Nimanaa lahaysaa. Nimankii shala saas lahaay beriga waxay taagan yihiin ununka dowladaan rabnaa oo khadka cagaaran Siinay dhige. Hadda khadkii cagaarnay raggii dhigay maanta waa isdhiibeen. Dowladaan rabnaa, Cabdi Qaybdiidaa ku dhahow haaya, dowladaan rabnaa. Hadda fiiriya.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidoo u tirsan yahay maan runtaa idiin sheegaa. Anigu ragga rugcadaaga ah oo dhiigyo cabka aan ka hadla. Ana Cabdiraxmaan luga dheere sida naag wallaca waa baaba'aya asaga. Xamdi Cosee uur wadaa u qabta waa halowyo dheer dheer iyo wejiga Shariif warshala marka uu Farmaajo idin bursaayaaba qurux badan oo baaba'day. Xasan Sheekh Maxamed murugoob idinku dilay, kursi leebaa saas loogu murgay. War annaga noo talsha, annagaa idin rabnee, muudkiina iska kala shibdhaa. Dowladda waabay haysanaa, balbalaayo ma jirte. Teeda kale, Sheekh Shariifow, su-aasha aan ku weydiiyahay waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud qaladow ku socda ahaa leeda, adiga xildhibaannimada aa haysato waxaa ku haysataa? Sheekh Shariif, kursiga aa ku fadhiso, maa macnaa hada alkursi hadda aa ku fadhiso? Kursiga hadda aa ku fadhiso muxuu yahay? Soo Cabdalla Carooniyo agoonyar iskuma laynin ee adiga maku fadhiisat kursiga? Ma aheenoo ee Jawaahir Baarqab geel uu keenaysaa marna. Sheekh Shariifow, khud cilmi walaa taakhud camali biya warkaada dhiyo. Adaaba dhiiqa ku jire, adaaba dhiiqa ku jiro. Sheekh Shariifow, adaa dhiiqa ku jiro, kursi dhiig ku daadahaayo. Adoo shiiqa fiiri, madaxweyne dhanac inta soo noqotaa dastuur qabiileed u noqotay, xildhibaan qabiileedaa u noqotay. Sheekh Shariif, runta anaa kuu sheegaa, dadka runta kuuma sheegayaan. Ha agooyar ku difaacayana ma jiro, runtan kuu sheegaa ani. Agooyar waxay shalay markaad magaalada Muqdisho imaanaysay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dulminayo oo hoteelada uu dhahaya looma tegi karo, anigu adaan ku taageersanay. Xasan baan mucaarad ku ahay, Xasan baan nacladaya, Xasan baan karahsanaya, Xasan baan bursanaya. Walaal Xasan beriga waxaan ku buriyo mahay, adaa munaafaqa, ha adaa dhaalima, adaa majnuun ah. Ha anaa tala Sheekh Shariif, filada inaadan gelaynin inaan dhimahay saanu ogahay niyo ee waxay kaa tahay xaasidnimo inaa Xasan ka bixiso, cadow kursigaas tago. Walaal, Xasan bixi maa, magaaladan amnigeeda waa sugan yahay. Haddou baxayane, Xasan waxaa ka bixi kara dastuurka sanduuqa qof iyo cod. Ha haddou baxa xataa hadda xoogaa ku bixiya aad tiraan, xataa ma bixi karti. Xasan jiriddo adag oo ku taagan yahay. Sakiin ma goysa geed salweyn, sagaal abgaalna waa sidaas. Haddaa maqli jirtay hadda sakiin ma goyso. Maxay ahayd xisbiga GSB mo ahay? Sakiin ma goyso xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, anaa hadda ku dhahay, sakiin ma goyso xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud. Niyow, maanta ciil baa meel la jiiftaa, sharafkaadina waa dhintay. Xasan Cali Khayre oo cid oo u tirsan yahay awood lahayn, firkiis iyo faraciis xataa aan awood weligood yeelanin baa ku dhahay: walaalkaa filada kasoo bixi, dagaalan qaadayna. Xasan Cali Khayraa ku dhahay. Hadda Xasan Cali Khayre waa ninkii shala adoo duulaya diyaaradda kugu celihaya, asoo awoodda Farmaajo adeegsanayo. Xasan Cali Khayre waa ninkii shala ku daadaansanayo, ilowsha dhawaa ma umulaha maqli jir. Xasan Cali Khayre waa ninka gurigaada kugu weeraraya. Xasan Cali Khayre waa ninkii shalay inta awood sheegtay yiray wadada la marinaayo cisbitaalkaysanay hala istoob gareeyo ee hala saara Dayniile. Ninkii dhahayo waa yow matali karaa, yow u talin karaa, yow madaxweyne u noqon karaa, yow awood u sheegan karaa? Shalay labada orod mid daayale. Hadda ka horaa nin waxaa la yidhi nima hadda ka hor meel wuxuu soo degaa la yidhi duurjoog ahoo cabsideeda badanta. Markaasoo waxaa la yidhi xalay markuu soo degaa inta lala taliyey ou taladii diiday, asaa habeenkii inta weerar lasoo qaadayaa la dafayaa la yidhi, cunug laga dafay, asoo cunugii ka daba cararay, bahalkii dafay oo ka daba cararay, waa gaari waaye. Aminka uu gaari waayaa ninkii subaxi waaga haddoo baryo loo yimid waa kasoo noq. Waxaa la yidhi: hebelow, xalay waa Orod yareed shalamaha markaa soo degaysana waa ila tala xumeed, maantana waa ila tabar yar tahay. Hadda Xasan Cali Khayrow, shalay markaad awoodda sheegahaysay, aad soo degaysay, waryaa shaashada gargaraaca, aad soo degaysay fillada geyskeeda sida nin xaniyo isku haayo, walaal, waa ila tala xumeed. Xalay marka lagu go'doomiyana waa ila tabar yareed, maantana waa ila tabaryartaho. Ninkii shalay ku go'doomiyey ee ku yiray wir car ku yiraa, haddana waxaa tira foolaa i haysee, cunuga asaa iga soo qabahayaa lay keeno. Haye haye, adile isku jawaab, adile isqaadqaado, adile iswadwad. Ha, taasaan kaa iri. Waxaan la hadlaa bulshada iyo mucaaradka iyo dadka maanta dowladda dhaliilsan. Horta walaalayaalow, dowladdu qaladaad way ku jirtaa, laakiin qaladkeedu, walaalayaal, idinku yaa la idinka dhiganin xaabadii qaladka lagu sixi lahay. Hadday isa saxayaan, ayagu ha isa saxaan. Nin filadaas gala adigu abaal kuu geli maa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna agoonyar haddou baaba'a, Soomaali iska dhaafe, agoonyaroo dhana la baabiyaa, kursigaa lagu siiyaa, qalinka ku jiida ma naxo. Sheekh Shariif waa ninkii shalay Cali Mahdi dulmiga lagu galay asoo wadda iska maraya xilligii maxaakiimta Islaamiga, asoo wadda iska maraya oo cid uu dulmiye aysan jirin, ee siyaasadii xataa isaga baxay, ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahay baa niman Habar Gidirahoo dulmi wadaan qabteen. Taariikhdaas way qorantaha, waana la wada ogyahay. Harti Abgaalka ma dhihi kartid, nama dhexgeli kartid, nagama hadli kartid. Dhiladi istiraaho ee maha iisoo korto dhulkay taabahe. Cali Mahdi aniga sida aabbahay oo kalan u jeclaay. Haa, la-aantiisna maanta awoodda magaalada Muqdisho gun baan ku ahaan lahayn. Jareer weyniya annaga isku midaan ahaan lahayn. Beelweynta Habargidir saas ay noo qaban lahayd. Waryaa, maanta labada awoodood ee magaalada Muqdisho joogta inaan noqono, ninka i gaarsiiya waa Cali Mahdi, ee Shariif shaydaan ima gaarsiin. Haa, ina istaajiyeen ee nimankii qoryaha wada ka qaateen ee nimankii ka dejiyeen baabuurka, aa la yidhi Cali Mahdi lugay, lugay, aa la yidhi Cali Mahdi. Markaasuu yidhi ma lugayn karo, waxaan u socdaa beertayda aan u socdaa. Yaa dadka u xigaa la yidhi. Asoo yidhi Shariif Sheekh Axmedaa dad ii xigo. Shariif muxuu ku jawaabay? Hadda dadka Shariif u sacabatumaayow, kilibkan ha loo geeyo. Ha, Shariif muxuu ku jawaabay? Ma nin Habargidiraa beriga, nin Abgaala maa beriga Ceydiid inta baabuur ka dejiyo lugay dhihi karaa? Ma dhihi kariyaa? Awooddaas ma leeyahay? Malax ma dhihi kariyo. Kaa yeeli maysa Habargidir. Shariif muxuu ku jawaabay? Waa hogaamiye kooxeede, bartow joogaha lagu toogto. Ayagaa nimankaas Ilaahay yaqiineen iska deeyeen maahine, nimankaas hadday ahaan lahay niman ciilan mahay ku toogan lahaayeen Cali Mahdi. Yaana amray in la toogto? Yaa amray? Agooyarka beriga u dhimahaya Shariif Sheekh Axmedow, agooyarka beriga kuu dhimahaya waa agoonyarke. Yow yaha agooyarka kuu dhimahayo? Nacala kharbaanag xuma weji dameera leh. Weligay ma iloobin kelmaddaas, mana iloobi doono. Anaa runta kuu sheegaayo, Xasan runta kuuma sheegin, anaa runta kuu sheegaayo. Munaafaq, munaafaq dhalay, Allah iyo rasuul aqoonin baa tahay. Kursi maahan ee darajo kale iyo magac kale aad raadinaysa ma lahan. Agooyarna uma naxdid. Agooyar waa kubi lagu dulmiyey Ceelbaraf, adigana aad matalaysa waryaa, aadna u hadli weys. Maanta miyaad i leedahay anigaa magaalada Muqdisho awood kule? Waxaa awood ku leedaha ma jirto. Fagaxa xataa awood ku lahayn, fagax aadan awood ku lahayn. Anaa runta kuu sheegaayo. Ha, agooyar gaabanana waxaan leeyahay, nimayahow, ninka magaciinna iyo awoodda aa maanta leedihiin ninka idin gaarsiiyey, ninkii bahdilay, maanta ha taageerina. Anigu naag Abgaala oo Wacayslahan ahay. Shariif shala waa watay, nacaybkii aan u qaaday baan ilaa hadda u qabaa, waayo Cali Mahdi wuxuu ahaa geesi aan baqin ee aan caadaqaato.
Kursiga galo, kursigaas inuu galo buu ka jecel yahay Shariif. Haddii la yira waxbaan dhihi lahaa, waaba iska dhaafay, waxbaan dhihi lahaa. Shalay markii weerarka lagu soo qaaday ciidamadii Ahlu Sunna, Farmaajo markuu joog, Farmaajaha beri, Xasan Cali Khayraa beriga dhahay, ragaa nalaga laaye, waa nala soo weerare, dhubuq dhubuq. Waryaa, shalay niman Ahlu Sunna la leeyahay oo ayaguba munaafiqiin kala ahay oo Dhuusamareeb joogay oo Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud ay hogaaminayeen oo ayaguna Puntland laga biilayo oo lalahay Galmudug yay dhismin, bow dagaal ku qaada Xasan Cali Khayre. Bal dhagaysta, markuu nina wuxuu rabaa dalkiisa inuu nabad noqdo, mucaarad u yahay, nina kursigaa u muuqdo. War mucaaradku waa labo: miduna waa nin sharaf lahoo diidan nidaamka ee raba nidaamka nidaam ka duwanee sharfan, asagaba Allaha ka dhigay ha isbedela ah. Ninna mini adduunyo dhan nabad noqota ma rabiyo, kursiga unbaa u muuqdo. Shariif waa ragga kursiga.